Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena fiidnimo ee shabakada wararka Gaashaan Wadan iyo Soomaaliya TV. Waa 17-ka bisha Julaay, sanadku waa 2021. Qodobada wararka aad caawa daawan doontaan, haddii Allaha awoodala inoo qadirana, waxaa qayb ka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa Cabdi Xaashi la saftay xilli ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana sheegay in arrimaha isku haya ee kuraasta gobolada waqooyi ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa haatan ay meel cakiran marayso. Hogaamiyaasha sare ee Tigreyga ayaa qaaday tallaabo lama filaan ah xilli uu dagaal culus ka socdo qeybo ka mid ah wadanka Etoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka carootay warbixinta Midowda Afrika ee kasoo saareen 4-tii sane ee madaxweyne Farmaajo uu dalka madaxweynaha uu ka ahaa. Hogaamiyaasha jamhadda TPLF ee gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya ayaa sheegay inay sii daayeen ilaa 1000 askari oo ay ku qabsadeen dagaalka ka socda qeybo ka mid ah dalkaasi Etoobiya. Sacuudi Carabiya ayaa ganacsadayaasha ugu baaqay inay furnaan karaan xilliyada salaada suuqyada weyn ee dalka Sacuudi Carabiya. Doorashada labada aqal ma lagu qaban karaa, baa layidhi, wakhtiga loo asteeyey. Ciidamada guutada 15aad ee qeybta taliska 21aad ee ciidanka ka tirsan Gorgor ayaa maanta howlgalla lagu xaqiijinaya ammaanka ka wada qeybo ka mid ah magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaano ka badan ka tirsan maamulkaasi Galmudug. Qodobada iyo qodobo kale ayaa faahin doonaa haddii Allaha awood dalo inoo ogolaado. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibadeena ku xiran shabakada wararka Gaashaan Wadani Soomaali TV, adigoo share garanaya, comment ka bixinaya, subscribe-tana saaranaya. Waa hagaaga. Sidaad qodobada wararkaba aad ku maqlayseen, waxaa sidoo kale si rasmi ah khilaaf xoogan usoo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxaa sidoo kale hadalkaasi meel mariyey khilaafkii, sidoo kale xal u helidda caqabadaha hortaagan doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi. Waxaana maanta la joogaa, bay dheheen, bil iyo 20 maalmood shirkii madasha ee qabsoomay 27-da bishii shanaad 2021. Waxaana go'aansana, bay dheheen, inaan warbixin kooban siino xubnaha madasha daneeya doorashooyinka, sida musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed, halka uu marayo khilaafka xal u helidda caqabadaha hortaagan madax banaanida doorashada ee kuraasta labada aqal ee xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, oo ka mid ahaa saddexda arrimood ee khilaafka ka jira muddo dheer, ayaa lagu yiri war-saxaafada kasoo baxay ay maanta si wada jira usoo saareen gudoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan guddida loo magacaabay xildhibaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Xildhibaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya, islamarkaana ku matali doona dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Guddida ayaa sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ugu ku eedeeyey inuu ku guuldaraystay inuu ficilo ahaan ugu dhabeeyo ballanqaadyadii uu sameeyey, iyadoona guushaasi ay mas-uuliyad darro ay xilligan ay ka tahay, buu yihi ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Howlgalka doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale tan xildhibaanada labada gole ee Somaliland inay dhacdo si xor iyo sidoo kaleba xalaala, sida uu dhigayo qodobka 21aad ee farqadiisa heshiiskii 27-dii May 2021. Waxaa mas-uuliyadda xalinta khilaafaadka taagnaa ay isku dabaridayaan, bay dheheen, habsamida socodka doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee Somaliland loo xirsaaray ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka, mudane Mahdi Guuleed Khadar. Waxaana ku kala aragti duwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matala gobolada waqooyi, oo ka mid yahay gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar. Khilaafka hadda soo kala dhex galay islamarkaana ahaa u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa haatan si rasmi ah dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo wasaaraha ku eedeeyey in heshiisyadii hore loo gaaray uu baalmaray, islamarkaana uusan wax fulin ah ilaa haatan uu furin. Waxaana Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo eedankul u jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo kaga hadlayo xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn uga hortimid warbixin ay soo saartay guddida qiimeynta madaxa bannaan ee Midowda Afrika, taasoo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee 4-tii sane oo dalka uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulan ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda xilgaasiinta ayaa laga soo saaray in dowladda Soomaaliya ay si hordhaca u diiday natiijada warbixinta lagu gudbiyey Midowda Afrika.
Iyadoo oona laga jawaabi doono warbixinada ka soo baxay guddida qiimeynta madaxa bannaan ee Midowga Afrika ayaa dowladda Soomaaliya ayaa yeelatay warbixintaasi, waxaana ay si hordhaca ay u diideen natiijada warbixintaasi kasoo baxday, waxaana ay soo saari doonaan, bay dheheen, qoraallo rasmi ah oo arrintaasi la xiriirta. Afhayeenka xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimow, ayaa qoraalka soo dhigay bartiisa Twitterka. Sidoo kale xogta ayaa sheegaysa in warbixintaasi ay soo saari rabto dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in lagu sheegay in warbixin ay kasoo baxaya Midowga Afrika ay tahay mid aan dhanka ka ah, bay dheheen, qarannimada Soomaaliya, isla markaana aan lagula tashan dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Madaxda sare ee hogaaminaysa jabhadda TPLF ee Tigreega ee gobolka Tigreega ee gobolka waqooyi bari ee Etoobiya ayaa shaaciyey in ay sii daayaan ilaa 1000 askari oo ay ku qabsadeen dagaal ka socda gobolka waqooyi bari ee dalka Etoobiya. Hogaamiyaha jabhadda TPLF ayaa sheegay in galikii dambe ee Jimcihii uu sheegay in ay 1000 askari oo kuwa darajadoodu hoos iyo kuwa darajadoodu sareysa ay ku qabteen dagaalka ka socda gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Etoobiya. In ka badan 500 oo askari ayaana weli haynaa, bay dhaheen qaar ka mid ah jabhadda TPLF saraakiil u hadashay. Waxaana uu sheegay in ciidamada la sii dayn doono loona kaxayn doono dhinaca xuduudda koonfureed ee gobolka Tigreega oo la leeyahay gobolka Amxaarada Jimcihii, laakiin waxaana uusan xusin cidda loo wareegi doonto askartaasi, sidoo kalena in la sii dayn doono askartaasi. Waraysi ayuu siiyey wakaaladda wararka ay Reuters, afhayeenka u hadlay milatariga ayaa sheegay in uusan diyaar u ahayn inuu ka hadlo hadalka afhayeenka maamulka gobolka Amxaarada. Uu sheegay in aysan jirin war uu hayo ku eedeynta sii deynta maxaabiista ay gacanta ku dhigeen jabhadda TPLF. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa toddobaadkan sheegay inuu la iska caabin doonaan, bay dheheen, khatar kastoo ka timaada jabhadda TPLF, waxaana dib uga guurtay u guuranaa buu xabad joojin hal dhinac ah. Waxaana si rasmi ah haatan dagaalada uga socda qaybo ka mid ah Etoobiya u dhexeeya jabhadda Tigreega TPLF. Afhayeenka u hadlay jabhadda TPLF ayaa waxa uu sheegay inay ilaa 5000 oo askari ay gacanta ku dhigeen oo ka tirsan ciidanka federaalka Etoobiya. Waxaana geesta kale ay sheegeen in ciidamo badan oo ka tirsan Amxaarada ay gacanta ku hayaan. Waxay rabaan inay dhowaan sii daayaan maxaabiistaasi, iyaguna sheegay inay ku jiraan saraakiilta sare oo ka tirsan ciidanka federaalka Etoobiya. Jabhadda TPLF ayaa qabsatay deegaano hor leh oo ka mid ah deegaanada horey ay uga qabteen ciidanka federaalka Etoobiya. Dr Abiy Axmed ayaa la sheegay in 2 saac gudahood lagu qoray 40 askari oo ka mid noqonaya ciidanka federaalka Etoobiya si ay dagaal mar kale ula galaan jabhadda TPLF oo muddooyinkii daba soo laba kaclaysay, isla markaana deegaano hor leh gacanta ka dhigtay. Waxaana jirta in maxaabiistan la rabo in dib loogu celiyo deegaanadaasi. Waxaana taliya u hadlay ciidanka TPLF ee Tigreega waxa uu sheegay in maxaabiistan aysan waxba la yeelin, isla markaana si rasmi ah loo sii dayn doono. Waxaana uu sheegay hogaamiyaha jabhadda TPLF, isla markaana warbaahinta qeybaheeda kala duwan kula hadlay magaalada caasimadda u ah Tigreega ee jabhadda TPLF ee Maqalla, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlay arrimaha sheegaya in askartaasi qaarkood la khaarajiyey. Waxaana uu si rasmi ah u sheegay askartaasi inay bad qabaan, isla markaana goordhow ay sii dayn doonaan. Dalka Sacuudiga Carabiya ayaa sheegay in ganacsada dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in ganacsiga uu furnaan karo xilliyada salaada. Sacuudi Carabiya ayaa si rasmi ah uga ogolaaday ganacsadayaasha inay furaan karaan, bay yidhi, xilliyada tukashada shanta salaadood. Dhaxal sugaha boqortooyada ee Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa tan iyo markii uu xilka qabtay sanadkii 2017-kii waxa uu sameeyey isbedelo ballaaran oo dhanka dhaqaalaha iyo bulshada, kuwaasi oo lagu doonayo buudhi in la yareeyo ku tiirsanaanta boqortooyada ee saliidda. Dukaanada iyo sidoo kale ganacsiga kale ayaa si furnaan kara doona, buu yidhi, maalinta oo dhan, gaar ahaan xilliyada salaada, iyadoo la yiri qoraal ka soo baxay rugta ganacsiga ee dalkaasi. Go-aankan ayaa qayb ka ah, bay dheheen, dadaalada ka dhanka ah, bay dheheen, faafista caabuqa coronavirus. Waxaana loogu ogolaan karaa, bay dheheen, in la fuliyo amarada ka soo baxay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxay ganacsadayaashu ay horey loo joojiyey in gebi ahaanba xilliyada salaada ay furnaan karaan suuqyada waaweyn ee ku yaala. Doorashada Soomaaliya oo haatan si rasmi ah loogu dhawaaqay labada aqalka sare iyo aqalka hoose ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ma la qaban karaa baa la waqtigii loo qorsheeyey? Guddiyada doorashooyinka federaalk ee Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saareen ku shaaciyey in jadwalka doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya 2021. Hase ahaatee, dadka si dhow ula socda arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa sheegay in xilliga ay suurtagal ay tahay ahay in dib dhac uu ku yimaado jadwalka doorashada ee ay dhowaan ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleeda dalka Soomaaliya.
Xubno ka tirsan bulshada rayidka ayaa waxay sheegeen in xilligan ay u muuqato in wakhtigu uu yahay mid kooban, sida ka muuqato dhan jadwalka ha soo saareen buuri guddiyada federaalka iyo guddiyada loo xilsaaray arrimaha doorashooyinka ee labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada. Waxaana sheegeen in dib u dhac weyn uu xilligan ku imaan karo, maadaama oo si rasmi aan loo qorsheen goobta ka dhici doonaan doorashada xildhibaanada iyo sidoo kale goobaha lagu qaban doono doorashada xildhibaanada aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada guutada 15aad ee qeybta taliska 21aad ee ciidanka ka tirsan Gorgor ayaa maanta howlgalaha lagu baaqsanayo kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab ka fuliyey deegaana Miraale, Dulgal, Xirsi, Finan iyo sidoo kale Bulul. Waxaana howlgalkaasi hogaaminayay taliska guud ee 15aad qeybta 21aad, ahna taliyaha amniga Galmudug, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame. Ciidamada ayaa la carbaabay bacsiga kooxda, waxayna intaasi howlgallada ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Waxaana ciidanku ay sheegeen inay weli ay wadaan in howlgalladaasi lagu bacsanayo kooxdaasi. Waxaana jirta in ciidamadu ay muddooyinkii dambe howlgallo ballaaran oo lagu bacsanayo kooxda ay ka wadeen deegaano badan oo ka tirsan Galgaduud iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Waxaana jirta in weli ay ka socdaan qeybo ka mid ah taliska guud ee ciidanka Gorgor ay howlgallo ballaaran ka wadaan deegaano ka tirsan maamulkaasi Galmudug, islamarkaana ay ku raad joogaan inay gacanta kasoo dhigaan koox ka tirsan Al-Shabaab. Warbixinta kawsida shabakada wararka Gaashaan Wadani Soomaali TV.